Dambe waxaa magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ka soo ifbaxday isqabqabsiga iyo maandhaafka u dhexeeya qaar ka mida ganacsatada qaadka iyo maayirka degmadani Boorama. Odayaal, faalladani waxaan ku eegaynaa wadaladii kala duwanaa ee isku dhaafsadeen warbaahinta ka howlgasha magaaladani Boorama, maayirka degmada Boorama iyo ganacsatada qaadka. Daawadayaal, faalladani waxay nii soo diyaariyeen anigoo Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicaad Cabdirasaaq Qowliyo. Han ku hormarnay ee maayirka degmadani Boorama ayaa ku dhawaaqay in ganacsatada qaadku ay soo bixiyaan cashuur ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa ganacsatada ku nool degmada Boorama inay cashuurta sharciga waajibiyey ay degmadu xaqa ugu leedahay bixiyaan. Cashuurtu waa waxaa lagaga shaqaynaya nabadgelyada iyo horumarka. Cashuur la'aanna dowladdii ma jirayso haddii cashuur la bixin waayo. Run ahaantii dadweynahayaga waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, cashuurtu waa waajib sharciya oo degmadu leedahay. Cashuurta haddaan ka doonaynaa ganacsatada jaadka waa cashuurta sharciga ah ee uu waajibiyey xeerka midaynta cashuuraadka Somaliland. Cashuurta xaqalmafiiqda ama xashiishka la yidhaahdo weeyaan, qof kasta oo baag uga yimaado Itoobiya yaana laga rabaa. Maaha qofkii kasii qaatay ee danyarta ka ahaa maaha, waa qof kasta oo baag uga yimaado.
Ganacsatada qaadka oo iyagu arrintaasi garafka u daray maayirka degmadani Boorama kuna tilmaamay inay cashuurtaasi baalmarsan tahay sharciga ayaa waxay sheegeen.
Goluhu go'aamiyeen barasaabka arrinkii qaatay kiilooga jaadka ee $30 la siiyo 2,000 shilin laga qaado goluhu go'aamiyey. Tii ma qaadi karayaan dadweynuhu intuu yidhi oo barasaabku naga qaadaybu 500 shilin soo gaadhsiiyey.
Ka cabananaa maayirka magaalada Boorama oo cashuurtana lagaga qaada halkaa maaliyadda loo raaciyo, markuu qaadku soo galana magaaladana laga qaado oo cashuur saddexaad nagu soo rogay, taasoo naan qaadi karayn qaadka iyagina maanta uu gubay. Xisaabtaas aad ba wadataan leenahay caalamka, degmooyinka iyo gobollada Somaliland ba wax la qabnaa. Maanta soo celiyey qaadka iyagina uu gubay, hantiga iyagina gurigu yaallaa iminka oo uu guban yahay, 3-4 saacadood buu haystay. Markaa jumhuuriyadda Somaliland baan la xeernahay, waxaan ka rabnaa hantigaa uu naga gubayna inuu iska bixiyo, waxaan dee qaafkaan degmooyinka iyo gobollada Somaliland lahayna inuu naga daayo.
Dabadeeta wuxuu sameeyey inuu jidgooyo dhigto aanan hawlo sharciguna waafaqsanayn, wasaarad baarlamaan ka fadhiisan, cashuuran la jideenan ku jirin, isagoo jiwankii qaadku sito ayuu jidgooyo sidii jabhadda u dhigtay jidgooyo, halkaasuu qaadkii naga gubay. Waxaan ka doonaynaa hantigii gubay, magdhow baan ka doonay. Hadba wuxuu la taageersadaa cidda cusub ee lasoo bedelo gobolka loo soo bedelo, hadday taliyo qayb tahay.
Oo lacagahan ay doonayaan dowladda hoose oo wax sharci darro ah mana ogolin. Haddaanu annagu qadle waxaanu bixin doonana maaha. Raggan la xidhxidhana waxay ku xidhan yihiin qalad. Waxa ay doonaysa dowladda ay soo socotaana waa wax qalada.
Waayo waxa weeyaan laba dowladood isku dul dhisan yihiin baan malaynaya, iyo inay qayb kale u shaqayso, qaybtan kale dee Somaliland ayna ka tirsanayn baan malaynaya. Waxa weeyaan qaadkan waa la cashuuraa, maaliyadda walba cashuuri jirta. Waxa weeyaan si sharci ah oo sifaana waddanka uu ku soo galaa. Marka waxa weeyaan dee dowladda hoose wixii ay maaliyadda xisaabtan ka dhexeeya iyagu ka dhexeeya, laakiin qaadka dowladda hoose wax cashuur ahoo ay miisaanu soo dhigato meel oy miisaanto oy calaa kiilo u miisaanto meesha iyada uma oolin.
Khilaafkan u dhexeeya maayirka degmada Boorama iyo ganacsatada qaadka ayaa markuu cirka isku shareeray waxaa arrintaasi faraha la soo gashay Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyadu soo gaadhay degmada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa iyagu dhankeeda waxay tibaaxday.
Waxaan u nimi gobolka Awdal. Waxaan kasoo bilownay safarkayga Gorya Cawl oo ah kastamka uu kasoo galo qaadku, dabeedna Boorama u soo gudubnay. Waxaa Qaadka yimaada meel walba dee Somaliland yimaada waxa cashuur baa laga qaadaa. Kolliba wixii yimaada maaliyadda cashuurta ka qaada. Dowladaha hoosena waxay leeyihiin wax qadxashiish la yidhaahdo magaalada gudaheega markuu soo galo ay ka qaadaan markuu kolayga ama miiska uu yaallo. Tiibay dowladda hoose malaa ku adkaatay inay dee uruursigaa badan, kolley waa difficult, wuu adag yahay. Marka ismaandhaaf soo dhex maray maaliyaddii iyo qoladii dowladda hoose ayaanu saaka 6dii baanu, shantii iyo barkii baynu soo galnay, shantii barkii baanu markuu qaadku soo gelayay si aan u eegno. Dabeedna waxaa dee waanu isqancinay, waxaanu ku qancinay in iyaguna magaalada gudaheeda ay wixii xaqal xashiishka ay ka qaataan, wixii control maaliyadunbaa xaqu leh inay.
Kale maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo dhankiisa isaguna hadalka qaatay ayaa carabka ku dhuftay.
Saxbi wasalam. Awalan Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay ka sugo. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Wasiir Samsam, oo ah wasiiraddeedii, degmaduna waa degmadeedii ay ku dhalatay. Hawl shaqana waa u timiday, shaqada u timidayna si wanaagsan ayay noogu dhacday. Wax dhiba wada shaqayn mooyaane ma jirto, waana ku qasbannahay inaan wada shaqayno. Waa wasiiraddeydii, waa wasiiraddii maaliyadda, kamana maaranno. Wasaaradda maaliyaddu waa wasaaradda lafdabarta oo ah dowladda.
Maalintii shalay ahayd waxaa magaalada Boorama ka dhacday mudaharaad ballaadhan oo ay ku waabariisteen shacabka ku dhaqan magaalada Boorama dhawaaqa rasaasta. Murankan u dhexeeya maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo ganacsatada qaadka ayaa halkudhigyo ku dhawaaqayay "Ma doonayno maayirka hana dhaco" ayaa waxay sheegeen. Waa kuwan qaar ka mid ah oo shalay toole shucuurtooda ku soo cabirayay ayaa waxay tibaaxeen.
Bulshada Somaliland iyo dowladdu iska hor keenaya, wax kaloo u jeedaa ma jirto.
Haye, hadda safarkii jaadkii maanta halkuu maray?
Waxaa lagu celiyey kastankii lagu soo cashuuray Ee Gorayacawl baa lagu celiyey.
ee Gorayacawl. Marka xalka ugu dambeeya muxuu noqon doonaa baad malaynaysaa?
Xalka ugu dambeeya
Xalka ugu dambeeya muxuu noqon doonaa?
Wuxuu noqon doonaa
Bismillahi الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Waad arkaysiin magaalada waxaa rasaas ka dhacaya. Magaalada in rasaasta lala soo galayna waa mamnuuc. Shacbiga dhexdiisa in lagu soo dagaalamo oo xabada laga rido waa mamnuuc. Wixii dawladdu cashuuray ku leedahay ama dawladda hoose ama dawladda dhexe inay kastamka Goraya Cawleed ku qaado weeye. Laakiin ha laga daayaan leenahay, buleysku ha ka daayaan rasaasta magaalada dhexdeeda, dumarka iyo ganacsatada dhexdooda ha laga daayaan leenahay. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan leenahay yaan la kicin dadka, ha laga daayo kicinta iyo rasaasta magaalada dhexdeeda lagu garaacayo.
Sidoo kale shabakada caalamiga ee Borama News oo isku dayday inay maayirka degmada Boorama ay arrintaasi waxay ka weydiiso ayaa ka muquurtay arrintaasi. Daawadayaal, faalladii Borama News aynaga diyaarisay isqabqabsiga u dhexeeya maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo ganacsatada qaadka intaasi haynoo joogto, balse arrintaasi ayaana la saadaalin karin halkay arrintaasi ay saldhigato. Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.